Dad oo qabiila oo isku dilay 21 qof isaga dilay Buska Dhiiq nooga sheekee. Waxaad nooga sheekaysaa tabartiinii noqotay madaxweynihii lamaa ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wiil agaasimahu biya safta heesto Cismaan Maxamuud almaadan ay yihiin ka qaadi waayo madaxweynimadii ka qaadi waa nooga sheekee. Cali Saleebaanka habeen kasta ku nool magaaladooda Boosaaso iyo Sabaaqroon guryaha lagala baxaya liiska argixisada lagu dilay ee ciilan nooga sheekee. Waxaad nooga sheekaysaa marka la leeyahay saaka dhegayso halkay Cadde Muuse iyo Cabdulaahi isku haysteen waa halkee ahayd ay isku dileen nooga sheekee. Waxaad nooga sheekaysaa nin Majeerteen oo biciidyahan oo laaseefta bannaanka raggii ku dilay oo ku dilay Ilaahay ku soo magaalada Gaalkacyo bartamaha ku toogtay nooga sheekay qolomay ahaayeen, sida isu yeestaan iyo sida isu bahdishaan nooga sheekee. In maanta loo diiday Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii Puntland yidhi ma imaan karti Garowe nooga sheekee. Adeer, wixii siyaasada waa siyaasad, wixii dhaqana waa dhaqan. Waxaad nooga sheekaysaa maanta tabardarrada iyo doqonnimada kaa muuqata inay weynta Dhulbahantii shalay kuu soo gurmanayay ee Gaalkacyo markaan kaa saaray oon Burtile kaa saaray oon Garowe kaa saaray adigoo adoo ku gabiyo walaalkay Dhulbahantiiga yaraayo maxaan kuula dhalanayay balako ciyaadha adoo leh ragii kuu soo gurmaday Gaalkacyo kugu soo celiyey maanta waa lagu fayntaamay tabar waxaana sabaayad ahayd noo maysa nooga sheekee. Arrimahaasoo dhan adoo aan ka hadlin Miss Wall iyo Bilaal Bushaawi oo nooga sheekee innaga taama naga dhex dhacda annaga reer Jeesta, taama naga dhex dhacday annaga iyo Ciise. Haddaba Ciisaan usoo laabanaya ilmo yaroo kalluun ku dugtaahi ee Boosaaso iyo xeebaheeda ka yimid oo Sabaaqroona oo bareedii buulimuug ku soo koray oo aan dad iyo degaan aqoonin, hadday Ciise ka hadlaan la yaab iyo qosol bay kuu noqonaysaa. Ciise waa qabiilka keliya ee Irir Samaale ee qarana, waa qabiil keliya ee dowladda, waa qabiil keliya ee dowladda labaada. Mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya uu yahay? Waa nin Ciise, Aada Faarax baa layihahdaa. Mataqaanaa madaxweynaha Jabuuti uu yahay? Waa nin Ciise, Ismaaciil Cumar Geelle layihahdaa. Mataqaanaa caasimada Jabuuti? Mataqaanaa dalka gobolka ugu weyn ee City? Mataqaanaa ee Itoobiya ugu weyn ninka ka ah? Mataqaanaa cidda haysatahay ee kilka shanaad ee ugu awoodda badan dhan kastaba? Waa rag Ciise ah. Dadka noocaasa ee la yidhi Ciise meel kastoo ku dhashaba waa Ciise ee xeer Ciise samaystay, haddii uu ka waran Sawaaqroon iyo Majeerteen kalluunka ku nool oo la sheekaystaan soo ceeba dhici mayso? Ceeb baa dhacaysa. Marka annagana hana ceebaynina, hanaga dhigina kuwii kalluumaysatada la sheekaystay iyo reer Sabaayad. Idinkoona ha is ceebaynina oo ha noqonina gabadhii arooskeeda ka baraanbartay maana ka baxay.
Okay, ikaadi marka muud gal marka muud gal, muud galde marka muud gal hadda
Darwiishaa loo jawaabaa suga
had waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana dee.
Isdeji, isdeji.
Ma laba, ma saddex baa, ma saddex baa ku qaadanaysaa marka meeka?
Kaadi niyo muudgal.
War lifekiinii baa joognaaye, maxaa jira dee Dairow? Okay, samaa
Udhaxaysaa Irir Samaale dhexdooda ka dubayaan, maasha Allah, marna xaggii bay geynayaan, marna
Nin saaxiibkayo reer Qardhooda shalay wuxuu idhahaya niyo ayaantan hilibkii waa iska dhaafno, sawaayad baa socota, ma garatay?
Waxaan la yaabay walaal nimanka Majeerteen waxay ku barteen sabaayadda si khatar yaqaana weli way baraanburayaan markay samaynayaan.
Niyo caawa- dee niyo caawa
Ma daawata markay samaynayaan sabaayadda si u baraanburayaan hobale hirdaba
Muud
shiro daarta loo fadhiyey.
Bal muud gala, bal muud gala dee.
U dayna saaxib.
Anigo Isaaqo haa, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, Idoor iyo Hawiye iyo Habargidir, horta anigu meela iska soo galo horta anigu ma fahmi karo meelaha iskaga soo timaadeen. Horta waxaasoo kale horta waa waxa ay dhibaatada ay Hawiye nagu hayaan weeye.
Yayo koobka laygu shubaa. War koonkan waxa saaran baanaa koobka laygu shubaaye, idinku maxaad ahaydeen? Bal isku kay sheega.
Okay, marka muud gal, marka bartaa marka muud ku gal si marka anigu wax kale anu ma rabo. Irar Samaalahan iyo urur Samaalahan iyo dadkan masaakiinta ee wada oui, ça va bien, merci, oui in.
War xaggan iska dhigo, yaa tahay adigu?
Muud gal de horta muud gal Muud gal horta de inaa horta muud gal.
War
Ankar Maxaa ku qoran?
Jiniyo.
Ankar Maxamed, muud gal, may muud gal.
Waa Majeerteen Dhulbahante wey baa hadlaya.
Had Hadda muud gala de horta muud gala.
Jiniyo, muud gal nigo, mayga anigu noo yaala, ninku ha qaata.
Ya Ilaahay rasuulkiisa yaqaana dee horta muud gala. Ilmaa Daahir baa hadlaye, Daahir baa hadlaye inaa de Daahir oo de meega waa de meega waa taqaanaa, maxaa kugu dhacay?
Jinni bare cadaalad samee, jinni bare jinni bare cadaalad samee.
Adiga Darwiish waa iska daba
Adiga Darwiish baa hadasheen, anaa hadlay, ninkaan noo dhiman noo hadlo.
Hayaa hadla sida.
War Daahirow, anigu nimankan horta inaan ogaadaan rabaa. Dee kolley anu nin Ciisaan ahay.
Ninna waa Dhulbahante, ninna waa Dhulbahantii Laascaana ka ooyey.
Ninna waa Majeerteenkii sabaayad Dubay. Labadaba ku sheeg.
Okay, kan ka Dhulbahanta waa birimageydo, isaga hadal uma baahno. Ninka Majeerteenna waxaa ku leeyahay
Heedhe, ninka ila hadlaya.
Dee muud ka galde, warniyo Darwish muud galde, Darwish muud galde.
War bal sug, birimageyda.
Ninka ila hadlaya, Daahiro.
War bal sug.
Ninkan horta inaadeertii nimcaha soo kala dhamaaday.
Dee ceeb ceeb, wara ceeb, wara ceeb, wara ceeb, wara ceeb.
Ninka Majeerteen waa kee? War ninka Majeerteen waa kee?
Gabadhu caya maalin walba.
Darwiish oo hiidku inuu ku gaaro.
War ninkan Majeerteen ii sheeg bal, ninkan
War waa jinni bari way, aniga way jinni bari way, meega caadi sii daa qaadanayo.
Ha, jini baryo. Maygu wuxuu inoo furnaanayaa.
Aamus adiga.
War bal sug, maygu wuxuu inoo furnaanayaa jini baryo.
Ciise lama
War bal muudka gal. War mayg ma wada qaadanayne.
War Darwish dee hana ceeb, dee Darwish muud ka galde, garaad maxaa kugu dhacay?
Haye haye.
Xasaa juude muud ka gal. Sii daa hadal.
War nimankan, war mayg inooma furaniyo, anigu midaa la goosgoostaay. Ninka Majeerteenow, mid baan ka odhanayaa: war magacanaad wadatiin, islaantu soo islaan Ciise ama Majeerteen? Bal magaca dhigo, magaca odayga soo qaado, markaa ila hadal, waa kuu jawaabaya.
Marka mudgal marka. Okay, marka mudgal, marka mudgal waa intaas marka. Okay, Ciise waa intaas, Ciise meegiisa waa intaas marka. Okay, yaa la iga daba hadlin, diinullah kiiga daba hadla qoorta inta ka jaro oo labada indhood kala baxa, kana cad iyo kana madow kala saaraya.
Daahiro, ninka saddex daqiiqo qaba, Daahiro, ninkan.
Hadda war yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana dee, war meega ka aamusa dee, meega hanaga soo dhexgelina dee, maxay yihiin xuntee? Meega muud ka gala dee, maxaa khaldan dee? Miina rag caadiya oo loo imaan karo loo hadli karo miina ahayn? Aamusa, muud gala, see Ilaahay idin galay. Go fucking mood.
Horey noo wad, horey noo waday.
Muud gal. Adigu horta muud gal, Ciisa tahay. Sakariye Ojey aad baan u salaamayaa. Daahir Sakariye Ojey soo qabo. Okay ba marka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa ali Maxamed. Horta anigu horta Ciise wiilka Darwiish horta suu sheegay, wiilkaas Dhulbahante horta waa saxan yahay. Intuu hingaada iyo hadalka qaarka yaqaan waa laga haybadaystaa sidii inuu hooyadaa qabo. Wiilkaa Habar Gidir baa xataa la qanjaruufan karaayo, xataa wax laga shaqshaqsi karaa, shaqshaq baa la samayn karaa. Adigu Ciise taa, oui, ça va bien, merci, comment ça va, oui. Markaan Baariis joogo baan adiga fiiri, Faransiis ahaan ba adiga loo horta lagula hadli karaa, because walaal laga caliye Soomaalinimadii baad anta cuqdad ka qaaday baad istaagtay Faransiis halkaasaa hor taagantaha. Ciise, Ciise Jabuuti adduunya waxaa taagannahay wiil Aadan Cabdiraxmaan oo reer Yunis oo BR ah iyo Ciise ay wada hadlayaan. No body. Anigu markaan ahay wiil BR ah oo Majeerteen ah oo adeer gacaliye Hartiya oo Kablalaxa oo Daarooda oo adduunyo gumaystay, kuwaan adiga fiiri, adiga Ciisa tahay, kuwaan hadda meesha saar saaran ee masaakiinta ahayee mataqaanaa Hawiyaha iyo mataqaanaa iyo isha kan kala cunka isha gidoorka ah, kuwaanaan gumeeyey anigu, kuwaanaan gumeeyey anigu, wada adeer gacaliya ka dhigay gumaysta, gumaysta dhalay oo gaamuray. Meeshuu soo istaagan adeer gacaliya inta la istaaga la yidhaahdo adeer gacaliya aaba Ma Jeertaan, halkaas adeer gacali loo istaago. Kan hadda meesha saaran oo maskiinka ah waxa uu caawo dhan ku cataabayey oo ku qaylinayey oo ay Ciise ka baryayeen, garka ku dhaginaayeen. Walaalow gacaliyow, waa ku baryaynaaye sawirka fanaanka wiilka Ciise ee la yidhaahdo Cawaale sawirkaas noo dhig baa lagu baryey, baryo baa loola taagnaa. Wiil Daarooda waxaa ku baryi karaa intuu qabto asaga iyo hooyiis baa adeer gacaliya qorta ka wada jaraya. Wallaahi Ciisa taa Ciise, who is fucking, yaa la hadlaya Ciise? Qofka Ciise la hadlaya waa kee? Yaa la hadlaya Ciise? Haddaan caawa anta ku qabto adoo Ciise ah, maxaan kaala hadlaa hadda Ciise? Maxaa hadda kuu sheegaa? Wax lagugu caayo aniga ii sheeg, hadhow aan kugu caaye. Ilaa waxaan hadda kugu caayo gana maye, anoo Majeerteene. Firi Daahir hadda wuxuu yidhi guddoomiyaha labaad oo baarlamaanka miyuu yidhi mise guddoomiyaha saddexaad mise waxaas waxaa sheegay. Wiilka Hawiye markaa la joogtay wiilka Majeerteen guddoomiye firi wiilasha koy walakin sheegay mataqaanaa Baydhaba degan baa wallaahi bilaahi tallahi adeer gacli libin ku leh Soomaaliya. Marka adigu Ciise taagan tahay urur Soomaalahan uu Daahir Calasow sheeganayo, adigaa walaal gacaliya lagugu gumeeyaa oo lagugu sabtaa baryada aad ku baryaysa oran maxaa iida maxay tahay? Maxaa khaldanta? I maxaa la dhahaa? Mudgalniyo walaadha mudgal aada hooyada ka hoos maxaa wax idhagayso. Habar habare dhashay baa wallaahi bilaahi tallaahi anigu u aqaanaa qol markay soo fadhiistaan Ciise hadlaya markaa arko, wallaaha oo bilaaha oo tallaaha waa la yaabaa, because I'm fucking wiil Majeerteen iyo aniyaho dowlad leh, dal leh, dad leh, soo gumaystay adduunyo. Idoorkaa arkaysid qabriyadooda uga wada dhigay lafo, Saacadda markii bisha la gaaro waqti bay leeyihiin. Adduunyada intay biraha geystaan, lafaha ay adar gacli intay gacmaha ku wada qaataan, wada hooriyaan, ay dhahaan Daarood baa saa noo galay, adigaa saa ku galay. Who is fucking yaa Faransiis kaa dhigay? Maa Faransiis kaa dhigay? Kaama dhigin. Maxay tahay in iyada? Maxay tahay? Maxaa khaldan? Iyo qofkan awiyaha iyada ku hadlaya.
Iyaga ciilaha ku soco, ku soco, ku soco.
Mid baa dhuusayay, naxarad baa dhashay.
Hadda ayaa wada ii dhahaan moogta.
Markaasay wada ciic wada yidhaahdaan de. Markaan wada taabto ee ii kaadi Darwiish, ii kaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad baa hadda waxay ka xanaaqsan yihiin oo ka cuqdadaysan yihiin oo ka xun yihiin wiilkaa yarkaa ee Darwiishka ee adeer gacali antuu qabtay wada masaakiintii Isaaq Dabacayuun. Isaaq Dabacayuun miyaa awoogo laayay? Miyaa fiiri dad aan awoogo laayay oo aan wada ciilay oo qabriyada waryaa fiiri. Hadda Muuse Biixi sanadka sanad buu antuu adeer gacaliya Qaramada Midoobay hor istaagu dhaha: yaa saa ii galay Daarood? Maxaan adduunka uga cararayaa? Soomaalinimo maxaa uga cararayaa? Kan hadda Daahir Cali soo hadda lagu sheegayo ina adeerkiis buu ahaa kii antuu adduunyada ka cararay yiri adeer gacali anuu Hargeysa istaagaya, antay qabteen qabriga wada geliyey, dhul madow qoraxda laga qariyey. Bilaal Bulshaawi waa Hawiye. Bilaal Bulshaawi Garowa maalintuu yimaadana adeer gacali halkaa mar baa la dhahaa, biyahaas cab, halkaas ka bax, dameer dameer dhalay baa tahay, raaxayso, nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala midgaanka ayda. Hawiye saas wey. Laakiin maalintuu Isaaq aado waxa ay Isaaq ku dhigaan asna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, anna waa ogaha. Maalintuu Garowa yimaadana marxabada fiiri, nin laandheera ah baa adeer gacali saa u marxabayn karaa. Nin jifaho fiiri, anigu meeshaan taaganahay wallaahi raaska ugu dambeeyaan taaganahay. Daahir Calasow, adna Urur Somaaliya taagantaa, Urur Soomaale inta gabdhahoodii iyo carruurtoodii mataqaanaa ka dhacday dhilaa hooyadaa dhashay, tug tug dhalay oo khiyaano ayoo baaster ah tahay. Dadkan masaakiinta ah Ciisahan iyo Isaaqan ku sukaansa Irir Soomaale. Kan fanaanka ayoo mataqaanaa ii sheeg maxaa la dhahaa fanaanka ah ii sheeg kan hadda mataqaan naagtaa ka dhacday masaakiintan aad ku sukaysanaysa aad leedahay wiilkii waraa fiiri fiiri, wuxuu leeyahay tan soo sii daaya, tanaan soo sii daynaya, waa laba gabdhood oo siman, tan keena, tanaan keenaya. Waa dad waa xoog ku haysto, awood ku haysto. Ka war Cawaale, ha Cawaale, waa dad awood ku haysto. Naagtaan keena, naagtaanaan keenayaa buu leeyahay Daahir Cali Sokor. Ayagina waxay leeyihiin Daahir masaas ahaa, tii kale waa keenanaa, tanana sii, aan iskala bedelno, raali noqo Daahirow, sawirka noo dhig Daahiro. Wiil ma jeerteena naag oradha mudgal de, oradha mudgal, oradha mudgal de, hooyadaa ay ka fogow buus.
Muud ka gala ninka, muud
Daahiro.
Oradha mudgal, oradha mud, oradha mudgal.
Daahiro orjinio
De mudgal de, mudgal de, mudgal. Sakri oji la soo qabay. Okay Daarow, bahasha caadi ka dhig. Saddex weeye, saddex. Okay, ukaadi. Okay, waxaa uga baxaya Daahirow, saddex weeye. Mid deji kan taliya daacad ugu qortay yuu asagu maba naqaan.
Taliya waa joogay, anaa deganiyo mudgal waa
See loo dejiyaa taliya daacad? Kurdish iyo Kurdishku keenay.
Okay.
Daawrow, adaa urur macquul maaha.
Okay, Okay Daahiro, adaa ku saddexa urur Soomaalaha taa soo maahan. Sakri oje soo qaba, kan deji marka, kan deji, kan deji.
Daahiro, nimankan waa Nimankanaa noo keentay meeshan iyo.
Soo qabo.
Sakariya Oji soo qaba, mid deji.
Okay, anaa kaa degay, mudgal waa lagu soo qabsi kariya niyo. Daahirow, waa degayaa saaxib, laba shay baa ku dhahaya niyo. Ninna waa gabadhaas birmageyda ah oon meeg la qaadan mayno annagu haddaan reerkaa Ciisan nahay oo reerka Irir Samaala nahay in adeer. Midna waa ninkaas oo gabadh tirsanaayo oo MJ sheegaayo oo aabihii sheegeen. Khaniis haddii la sheegana iskalaaji baa khaniis oo la og yahay. Gabadh xunna haddee kaa dhalato, gabadh $5 adee kaa dhalatay, waa ku salaamaya la janoosa.
Ah, gabdhaha may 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 xasha, may xasha waji, may gabdhaha meel lagu macaynayo gabdhaha meesha rag waaweyn baa nahay, waa kaftamaynaa dee, gabdhaha naga daayo dee.
Adigu waa nin dhanoo